Kulankan oo iskugu jiray baaq nabadeed iyo tacsiyeyn ku aadan dadkii waxyeeladu ka soo gaartay colaadaha ka taagan deegaanka Dhumaayo ee koonfurta gobolka Sool ayaa maanta golaha guurtiga degmada Caabudwaaq waxay ku qabteen degmada Caabudwaaq. Odayaasha maanta kulankan qabtay ayaa dhinacyada ugu baaqay inay si sharuudlaana u joojiyaan colaadda, islamarkaasna wax walba loo bedelo nabad. Kulanka ayaa sidoo kale beelaha walaalaha loogu baaqay inay u dhaganuglaadaan baaqyada kasoo baxaya ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel.
Waxay u jeedinahayaan beelaha diriiray oo dhumay, baaq bay u jeedinahayaan, baaq nabadeed bay u jeedinahayaan, baaq muslim bay u jeedinahayaan, baaq ehel bay u jeedinahayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahay baa idin abuurtay oo addoommadiisii tihiina, ka noqda dagaalkaas, ka baxa, ka istikfaarta, ka ashahaadta.
Waxaannu ka hadlaynaa gobolka Galgaduud, magaalada Caabud Waaq ayaynu ka hadlaynaa. Waxaannu leenahay ha la joojiyo dagaalka ka dhacaya meesha layaa Dhumay iyo tuulooyinka ku xeeran iyo meel kastoo muslim degan yahay.
Oo ka naxay dagaalka ka dhacay Dhumay meesha la yidhaahdo, mid aan filanaynay maaha, mid meesha ku jiray maaha, mid laga naxay weeye. Waa cambaaraynay, waa cambaaraynay, waa cambaaraynay. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, war miyayna ogayn gabayaashii dhexdooda ka dhici jiray oo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan wax dhan baan ka gabangaabsaday ee waa igeliyeen gacmahayga eedaye, raggii gagana maandaayo oo gaagii ka haray maana soo goray dagaalkeeda. War taariikhihii hore, war maxaa dhibka kan intaasuu dhacahaya oo Soomaaliya oo dhanuba ka xumay, dibad iyo daakhilba? Soomaaliya waxaan lahayn ha walaalowdo, ha midowdo, ha israacdo yaanu jeclayn oo qaalimka ay Soomaaliya war dib ma u soo noqonaysaa la leeyahay.
Isu imaatikan iyo fadhigan iyo shirkan iyo taladan wuxuu ku xusan yahay talada ka soo baxday beesha Sade, dagaalka Dhumay ka socda oo xasuuqu ka dhacay oo ahliga ah in la joojiyaanu ku baaqaynaa. Si buuxda in loo joojiyo baanu ku baaqaynaa. Maamulada hareeraha ka ah dababka ay ka dhex shidayaan dadkaas inay damiyaanna waa codsanaynaa. Dadka dagaaladu ka socdaanna Ilaahay ha xasuusteen, ehelnimadooda ha xasuusteen.
Baadiyaha Laascaanood, deegaanka Dhumay, waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii culamaa udiinkii, haddaanu nahay salaadiintii, odayaashii culamaa udiinkii beesha Sade degmada Caabudwaaq, dagaalkaas hala joojiyo ayaan ku baaqaynaa, hala daayo dagaalkaas.
Ugu dambeyntii, Ugaas Axmed Bare Cali oo ugaaska beelaha Sade iyo sidoo kale Xasan Cilmi Jaamac Xasan Yare waa guddoomiyaha golaha guurtiga ayaa madasha kulanka ka hadlay.
Dagaalka beelaha walaalkaa oo ka socda Dhumay wuxuu nagu hayaa naxdin, wuxuu nagu hayaa murugo, wuxuu nagu hayaa baroordiiq. Waxaan codsanaynaa, baaqna ku soo jeedinaynaa dagaalkaas in la joojiyo, xabad dambana ayan ka dhicinin. Dadkaas waa dad islaama, waa dad walaalaa, waa dad jiiraankayaga, waa dad aad iyo aad aan uga naxsannahay arrinta dhexdooda ka socota. Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horreysa xabadda in la joojiyo.
Annagu soo jeedinaynaa nimanka walaalahoo dirirhaya, wixii dhintay dhintay, waxa dambe in loo taliyaa la rabaa. Hawshaas maanta dhacday wax badan baa haddii Alla kuudmahayo odayaal dhaqan iyo culummo iyo dad islaama iyo dad ehelu u ka qayb galay. Waxa maanta dhacay inaysan dhicin oo waxyaalihii ka horreeyey ay u fadhiisteen, aysan dhammeeyeen oo nabadgelyo ku dhammeeyeen, ayna ka ay haddii Alla kuudma halkaa uga tageen. Nimanka maamulada ah oo nimankaa geesaha ka xiga in arrintoodii waxay noogu muuqataa maanta dabka halkaa ka dhacay inay saareen dogobyo waaweyn. Haddii aysan saas ahayn, waxaa dhici lahaa in ay ku soo gurmadaan oo kala qabtaan labada beelood oy dhex fadhiistaan oo wixii dembiile ah ama wada fatan ay qabqabtaan baa dhici lahayd. Laakiin uma aragno laba maamul oo geesaha ka ah oo dadkaas ayagu u dhexeeya inay wax ka qaban la'yihiin uma aragno. Laakiin waxaan u aragnaa dabkii xala la shiday in la saaray dogobyo waaweyn.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.